Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa madaxtooyada Galmudug ayaa waxa ay howlgallo lagu baadigoobayo shan nin oo dil u geysatay hooyo iyo saddex gabdhood ee dhashay waxa ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Ciidamo iskugu jira booliska degmooyinka Galmudug oo garab ka helaya kuwa madaxtooyada Galmudug ayaa ku daba jira eedeysanayaal, kuwaasi oo sida la xaqiijiyay ku sugan aagga howlgalka uu ka socdo. Maamulka Caga Kibir iyo saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaashaasi. Dadka la dilay ayaa waxa ay kala yihiin Sahara Cartan Xirsi iyo gabdhaheeda oo lagu kala magacaabi jiray Nuurta Axmed Maxamuud iyo Faa'isa Axmed Maxamuud iyo Xaawo Axmed Maxamuud. Dhammaantood ayaa waxaa lagu dilay deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilka loo geysanaya hooyooyinka iyo gabdhaha aan waxba galabsan, kuwaasi oo la xiriira aanooyinka qabiilka ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.